Wuxuu qabsan karo maanta nin qofkan dheer inaa qabsan karo niyadda waa iska geliyaa. Wax walba oo ma qabata aa isdhaanay waan ku fikirinay, hamigeyga ooyaana waa qabsadaa aniga. Mana marnaba ma isciilo mana isliido.
Waa dhab in muuqaal ahaan uu yahay mid gaaban, hase yeeshee kama awood yaro kamana karti yaraa bulshada inteeda kale. Muuqaalkiisa kama hor istaagin inuu u halgamo noloshiisa gaarka ah iyo tan qoyskiisa. Waa mooto markeedii hore kiro lagu soo qaaday, haddana isaga uu sii kiraysto saacado kooban si ugu yaraan uga helo nolol maalmeedka maalinkaasi.
Inaan mootada aan ku shaqaysto aan bilaabay 2017. Haddana saastay tahay ee dadweynaha shacabka ee ila yaayaabaan, laakiin aniga layaabkaas iyo dadkaas ay fiirfiirinayaan waxba uma arko. Mana isdaneeyey in aan ahay qof oo gaaban, iskuma mashquulo, waa shaqaystaa oo keliya.
Waxaan u raacay safar gaaban, waxaana dareemay inuu awood buuxda u leeyahay xakamaynta bajaajta, sidoo kalena uu aad u ilaalinayo shuruucda waddamarista. Marka uu kaxaynayo mootada wuu istaagsan yahay mararka qaarkooda, uu helana inuu fadhiisto way xadidan tahay. Marka keliya uu fadhiisan karo waa inuu bir dheer lagu kabaa bareega si uu u xakameeyo wadista mootada.
Istaag ayaan ku wadaa mootada, istaaggaas aan ku wada ayaa kaga duwanaya. Maskax males dheero, ninkan dheer maskaxduu leeyahay waa leeyahay aniga. Wuxuu qabsan karo maanta nin qofkan dheer inaa qabsan karo niyadda waa iska geliyaa. Inkastoo aan mootada aan lahayn aniga, waan jeclaan lahay mooto aan leeyahay in aan wato aan ku shaqaysto.
Saaxiibadiisa ay isku xirfadda yihiin kana shaqeeya bajaajka waa kuwa ugu dhow ee dareemi kara baahidiisa iyo caqabadaha ku hor gudban, iyo weliba awoodda u leeyahay inuu si la mid ah dhallinyarada kale ugu kaxeeyo mooto bajaajka.
Ibraahim waa nin dulqaad leh, waa nin karti leh oon aqaano in badanaa isla soo soconay. Marka waxa waayahay asagoo dee wuxuuna sii dheer yahay inta annaga aan qabanno in ka badan ayuu qaban karaa. Waxa waaye waxaa tusaale u ah asagoo taagan ayuu mootadii farisooyinkii shaaladii bariigii waxdhan wada qabanaa.
Waa nin firfircoon oo shaqo leh, in yaanan la fiirin gaabnidiisa. Kolley qofka bini'aadinka qalbi uu leeyahay. Dadka tayo dheer oo xoog leh, murqaani oo qalbi u haynin inuu shaqaysto, maanta bajaaj aan wadi karin kumanaan waa boqolaal.
Wuxuu hadda garab u yahay ayeeyadiis oo hadda ay meel ku wada nool yihiin, waxaana uu leeyahay han iyo hami fog, balse riyadiisa waxaa sii xaqiijin kara haddii uu helo mooto bajaaj isiga gaar u ah oo u madax bannaan. Taasina waa hadafkiisa koowaad uu ku haminayo.